Nasiib daro, 12 sano ka hor xukuumaddii timid ee Somaliland waxay qaadatay siyaasad ah in wadahadal lala furo Soomaaliya. 12-kii, 11-kii November laga bilaabo, waxaan soo saarnay amar inaan diyaaradaha hawada Somaliland maraya aanay ku mari karin ogolaansho aan ahayn ka Somaliland. Waxaan idinku bashaarinayaa 60% diyaaradaha maanta maraya hawadeennu waxay ku marayaan ogolaanshaha Somaliland. E fiisaha, maadaama aan sheegay inuu ka hoos jiro arrinta airspace-ka, waxaa laga maarmaana inay Somaliland hesho waxaa la idhaha technical arrangement u gaara oo xagga airspace-ka ah, kaasoo markaa inaga saari doona inaynu la wadaagno Soomaaliya hawada. Arrinta aviationka ama airspace-ka, e-visa waa in yaroo ka mida uun airspace-ka, laakiin waddankeena mushkilad weyn oo xagga sharcigaaba ayaa jirta. Waa ogtihiinoo markii dalkii aynu ka mid ahaan jirnay Soomaaliya uu burburay ee inagu aynu dowladnimadeena gaar u qaadanay, Somaliland gaar ay ugu dhawaaqday dowladnimadeena, adduunyada waxaa la sameeyey resolution baa kasoo baxay Qaramada Midoobay. Resolutionkaasi wuxuu odhanayay hawada Soomaalida waxaa gacanta ku haynaysa Qaramada Midoobay ilaa inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo dhulka Soomaalida oo dhan ka talisa. Sidaasay Qaramada Midoobay ku maamuleysay hawada iyo madaarada dhulka Soomaalida oo ay dabcan Somaliland ku jirto. Maxaa markaa loogu baahnaa resolutionkaas inuu soo baxo? Waxaa loogu baahan yahay aviationka ama airspaceku, adduunyada lama ogola inuu jirto hawo aan ahayn sharciyad lahayn. Hawo kastoo adduunyada ka jirta ama dowlad baa gacanta ku haysa muctarifa ama Qaramada Midoobe gacanta ku haysa. Lama ogola hawo iska bannaan oo cid gacanta ku haysa aana jirin. Sidaa awgeed baa resolutionkaas usoo baxay 954. Nasiib daro, 12 sano ka hor xukuumaddii timid ee Somaliland waxay qaadatay siyaasad ah in wadahadal lala furo Soomaaliya. Wadahadalkaasi waxaa laga yaabaa in badan oo halkan fadhida iyo aniguba inaan u fahansanayn natiijada laga filayay inay ahaydun inaynu Soomaaliya iyo Somaliland u kala baxno ama sidaynu kala bixi lahayn laga wada hadlo. Nasiib wanaag, nasiib daro, waxaa dhacday in si khaldan loogu daray ajandihii wadahadalka arrinta hawada. Arrinta hawada waxay ahayd qodobka keliyata ee Soomaalida gacantooda ka maqnaa, teena iyo tooda labadaba, waayo waxyaabaha kale qarannimada la xidhiidhaa badankooda iyaga gacanta ku hayay oo sharciyadda Soomaalida ayuu ku hoos jiray. Arrinta hawada oo keliya ayaa ahayd waxaa ka baxsanaa gacanta Soomaalida ee Qaramada gacanta ku haysay. Resolutionka gacanta ugu haysayna 954 baa la baari kartaan. Wuxuu ahaa mid adag oo aanay suurtagal ahayn in la jabiyo ilaa ama UN Security Council ku fadhiisto ama ay ku heshiiyaan dhinacyadii markaa ka sharciyadda ka haystay dhulka Somaliland iyo Soomaaliya. Markaa nasiib darro, markaa xukuumaddii jirtay waxay aqbashay ajandaha in lagu daro wadahadalka hawada. Waxay kaloo aqbashay in hawadii laga soo wareejiyo Qaramada Midoobay oo lagu soo wareejiyo gacanta Soomaalida wax loogu yeedhay. Dabcan Soomaaliduna inaga ma ahayn, inagu Somaliland baa lana yidhahdaa, Soomaalida cabdillah waa garanaysaa. Arrinkaas markaa halkaasuu safar ku hayaa. Kadib markaa waxaa la idhahaa hawo kasta waa inuu jiraa state la yidhaahdo contracting state. Sharciga Qaramada Midoobey kaa wuxuu dhigayaa, waa technical baa idinla gelaya, waayo su-aalaha soo wataan baan rabaa inaan si fiican uga jawaabo, hadalkaygan uga jawaabo. Hawo kastoo ka jirta adduunyada waa inuu jiraa waxa la dhahaa contracting state. Contracting state waxa weeyaan waddanka sharciga u haysta inuu hawada maamulo, ka jawaabo, looga dambeeyo, shuruucdiisana loo hoggaansamo. From that date Soomaaliya ayaa waxay noqotay iyo saxiixa Somaliland uu ku dhacay heshiiskaasi inay heshay legitimacygeeda inay heshay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in hawada iyo madaarada Somaliland aanay Soomaaliya joogin, maamulin, gacanta ku haynin, waxna ka qabanin. Regardless inaynu heshiis galnay, regardless inuu khalad dhacay, halkaa iska dhig. Laakiin xaqiiqada waxa weeyaan madaaradeenna iyo dhulkeenna iyo hawadeenna inaga gacanta ku hayaan, iyagu gacanta ku hayaan. Halkaa waxaa ka bannaanaa markaa inaynu dacwad sharciyeed haddana aynu bilowno ama wixii lalahaa marka waa lagula heshiiyey inay fulaan. Nasiib darro may fulin, dacwadii sharciya loo baahnaana lama bilaabin. Muddadii xukuumadda cusub ay timid ee wasaaraddan aan la wareegay, waxaan bilownay markaa markii ugu horreysay inaan samayno dacwad ka dhana heshiiskaasi iyo hawadii ay muxuu ahaa Soomaaliya sida sharci darrada ay ula wareegtay. Dacwaddaas waxay ka bilaabantay dalkan UK iyo Maraykanka labadaba, waanay socotaa. Waxaana rajeynaya insha Allah inay meel soo fadhiisan doonto waqti aan dheerayn.
Xagga qodobka e fiisaha, maadaama aan sheegay inuu ka hoos jiro arrinta airspace-ka, waxaa laga maarmaana inay Somaliland hesho waxaa la idhaha technical arrangement u gaara oo xagga airspace-ka ah, kaasoo markaa inaga saari doona inaynu la wadaagno Soomaaliya hawada oo gacanta lagu hayo, meel fiican maraya. Hadda waddankan UK ee aan nimid waan la kulannay baarlamaanka, waxaan la kulannay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan la kulannay xafiiska transportka, waxaan la kulannay civil aviationka, waxaan la kulannay ciddii kale legal muxuu ahaa aanu ka filaynay wixii sharciyad ku la xidhiidha. Dhammaantoodna waxaanu gaadhsiinay positionka Somaliland ka taagan tahay arrintan, hadday tahay dhinaca waddankeenna iyo hadday tahay dhinaca British citizenskaba. Waayo sharciga ICAO ee adduunyadu wuxuu dhigayaa qofka travelerka lama weydiin karo hal fiise wax ka badan. Idinkuna waxaa ogtihiin arrintan inay keentay laba fiise qofka in la weydiiyo, fiise diyaaradda lagu fuulayo iyo fiise dhulka lagu gelayo. Taasi markaa casekaas waanu samaynay, UK government waan la wadaagnay. Ma jirto adduunyada waddan laba fiise dadka la weydiiyaa. Sida awgeedna Somaliland fiisaha qura lagu geli kara waa fiisaha Somaliland. Fiise kasta oo kale oo ay weydiiso diyaaradii ama airportka laga soo baxayaa weydiiyaa, sharci darro ayuu noqonayaa. Qoraalkii rasmiga ahaa ee dowladdeena ka soo baxay ee sheegayay in fiisaha Somaliland mid aan ahayn aan waddankeena lagu iman karin, fiise kastoo kalena uu yahay illegal iyo invalid, waan la wadaagnay dhammaan xafiisyadaas. Waxaa kaloo la doonayaa idinka citizens ahaan inaad ka shaqaysaan, inaad complain garaysaan oo ka dacwootaan in laydin weydiinayo fiise aanu idinka doonayn destinationka u socotaan, oo dowladda UK, hadday tahay ICO, hadday tahay MPskiina iyo hadday tahay ciddii kale ee awood u leyn arrinta ka hadashaba, inaad idinkuna kala hadashaan. Xukuumadduna dhinaceeda dadaalkaasi ku jirtaa. Waxaa ogtihiinoo iyaduna dee laga maarmaan dalkeenna weli ictiraaf maynu helin. Waxaan u soconnaa ictiraaf inaynu helno, oo in Ilahay idamkiisa waqti aan dheeraynna xaaladda Somaliland wax iska bedeli doonaan, oo arrangement gaar ah oo adduunyada nagula macaamisho aynu heli doono. Meel fiicanna ay wax marayaan. Intaa ka horeysa waxaynu u baahan nahay inuu qof waliba halkiisa ka dadaalo, adkaysi aynu yeelanno. Waa laga yaabaa inaynu marxalado kuwan ka adag dalkeenna usoo marnay, maantana waxaynu diyaar u nahay inaynu kuw iyo kuwa ka adagba aynu u marno, oo qof waliba halkiisa inuu ka halgamo. Arrimaha tallaabooyinka ay tahay in la qaado, waxaa jira waxyaaba badan oo la qaaday oo qaarkood halkan aanan ka sheegin, oo arrimo la xidhiidha amniga ama siyaasadda ama sharciga la xidhiidha ay yihiin, oo markay natiijo keenaan ay tahay dadka in lala wadaago. Waxaan idiin sheegayaa 12-kii, 11-kii November laga bilaabo waxaan soo saarnay amar inaan diyaaradaha hawada Somaliland maraya aanay ku mari karin ogolaansho aan ahayn ka Somaliland. Waxaan idinku bashaarinayaa 60% diyaaradaha maanta maraya hawadeennu waxay ku marayaan ogolaanshaha Somaliland. Inta hadhay wadahadal baan kula maxaa noo socdaa, qaarkoodna way ka leexdeen markii ay aan u diidnay inay hawadeena isticmaalaan. Insha Allahu taasina way dhammaan doontaa. Waxa uuna kusoo gabagabeynayaa, dee waxaynu u baahan nahay dalkeenna dhibaato weyn baa muxuu ahaa aynu usoo marnay inaan dhisno oo aynu xorriyad u helno oo aynu qarankeena cagaa u taagno. Intaa in leegna waxaynu maraynaa inaynu gaadhno halkaynu ku soconno, oo ah inaynu noqono qaran dhammaystiran oo dunidu aqoonsantay. Waxaad dhowaan socda oo insha Allah soo bixi doonaa in adduunyadu kala saarto Somaliland iyo Soomaaliya, oo arrangement gaara laynoo sameeyo. Taasi markaa wuxuu keeni doonaa in Somaliland travel regulation requirement gaara la siiyo, oo inaga wixii inaga soo baxay laynagula dhaqmo. Taasi marka waxay naga leexin doontaa waxyaabahan disturbance ka imanaya dee nimanka magaceena sheeganaya. Idinkana waxaa laidinka doonayaa diaspora ahaan iyo citizens ahaanba inaad dee adkaysin aynu la nimaadno, dagaalkana dhinaciina inaad ka qaataan. Cali Bixi baa i weydiiyey goormay hawshan dhammaanaysa. Marka waxaan ku yidhi ciidan dagaalamayo furinta ku jira dad ku tiraa goormaad guulaysanaysaa ka hor, ilan dagaalkii baa socdee. Marka waxay ogaateen dagaalkii baynu ku jirnaa, waynu guulaysanaynaa. Ma jirto sabab ay Soomaaliya ku sheegato dhulkeenna, waayo ma joogto. Sharciyan ma helayaan waxay ku difaacaan damacooda, waayo dhulka ma joogaan. Adduunka ma jiro fiise qof la weydiiyo iyadoo qofkii fiisaha enforce garaynayna meesha aanu joogin. Marka arrintaasi way dhammaan doontaa, meel fiican baanay maraysaa.
Waxaa laydinka doonayaa inaad niyad wanaag la timaadaan, muxuu adkaysan aynu samayno, dagaalkana qaybtiina aa ka qaataan. Dad badan baa ayaa waxay yidhaahdaan maxaa waxaa loo samey, maxaa waxaa loo sameyn waaye. Waad ogtihiin, waddan baa joogtaan, adduunyada ma jiro waddan go'aamada masiiriga qof suuqa jooga yeedhinayo oo maanta oo dhan mid halkan soo istaagayo, maxaa waxaa loo sameeya, mid kale martan kaa soo hadlayo. Maxaa waxa weeyaan, dee qof kasta suuqa jooga kama taliye wixii danta qaranku ay tahay meelaha lagaga talinayaa, shaqaa socota, waxyaabo badan oo xitaa iminka aan la sharixi karayn oo jira oo aynu la dhiilgaraynaa jira oo aan u baahnayn in laga hadlo. Waxyaabo badan oo la sameeyey baa jira oo aan la sheegin la sameeyey oo socda. Dee markaa taana dadkeenu inay ilbaxaan oo xorriyaddan faraha badan leh ee aynu haysana iyo hadal tiradan iyo qof kasta inuu ambishankan faraha badan leh nagu jiro, qof waliba uu doonayo inuu taliyo, tiisa la raaco, haddii la raaci waayena dadka kale ay yihiin dad wax kharibayo oo wax xumaynayana, taana inaynu iska dayno baan idinku waanin lahaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.